Ku gelayaa.
On NZD USD.
Horey ha laga galo, horey ha laga galo, Horey laga galo NZD USD.
NZD USD.
Waaba nin wacanba maca calculatorkii buu la soo baxay.
So I'm definitely
Ha, halkaas ku riskigii wax oo dhan buu kugu dhufanaya.
Ha, sharmaaka soo qor, qoraal ahaan lagu soo qor.
Maxaa loo gelayaa?
Ya.
NZD USD, laakiin ogaada ninkan waa swing trade ah, ma ahan 10 10 pip ma ahaya.
Lot yar ha lagu galo, balaan la tijaabino maanta.
Ah, odaygu waa baashiisu waa dhadheerka wey.
Laakiin 30 minute ka qaadanaya baalka entryga, 30 minute ka qaadanaya, waana 54 pip.
Waa kuwaasa ragga odayaasha ah, waa ishii ku hayaan ka war.
NZD USD.
NZD USD wuxuu taagan yahay, waa kor buu taagan yahay macnaha, laakiin weli niyo ama umalaysaa isugaan fiirshe 4 hourka. Let me check the 4 hour. Yeah, 4 hourka wax yar baa waxaa umalaysaa inay u dhiman tahay uptrend.
15.
Inkastoo isagu dee waaba meesha uu hadda saaray waa kaa. NZD USD buy bay aniga, laakiin weli ugu socotaa. Cid gashay miyaa jirta?
Wala anu tradeka horaan ugu jirayba, anigu tradeka horaan ugu jirayba.
Ah.
Anigu waa haddaan galay, haddaan galay.
Horaan tradekaan ugu jiraa, sell baan noogu jiraya bas waa.
Xogaa yar
Now, if you want some additional confirmations, what you could do is wait for a 30-minute candle to close below this level and in the direction of the trade. So you don't have to get in now.
30 daqiiqo candle bilaabanayo yiri confirmation dheeri ah.
So wait for a 30-minute candle to close in the direction of the trade, And then you get in for the trade.
Kadibna sell waa geli kartaa, waa qofkii raba weye.
I'm a bit more aggressive, so I would have entered there already for sell.
Anigu waa dagaal baan ku jiraa buu yiri, horaan ka gelayaa madax madax sida Maxamed Jaamac wey, ninkan waa Maxamed Jaamac wey.
But you need not do what I'm doing.
War ninka nin raga nin raga ninkan waa ogola.
GBP USD fiiriya iyadana.
Breaks of all levels before we get a retest. You see what happened with GBP USD. So even though it was called for a buy, it still pushed up to the zone and then found a little bit of resistance here. But let not your heart be troubled.
Ah, hala yaabin, iyada laftigeeda buy bay u socotaa jabra haddii weli hayo.
Just a little bit of confusion.
GBP USD buy buu usoo wadaa.
Charles, should we place it at a sell limit?
NZD USD horey usoo dhaadhacdayba waa soo daadatayba.
Should we place what at a sell limit? What is the it that you're referring to?
NZD USD TP noo sheeg. TP Cabdirasaaq oo TP Sahro waxay dhahdaa TP noo soo qor. Marka ma 10 pipkeenu ka dhiganaa?
Walaala ma ima baan walaalayaa.
NZD USD 10 pip una ka qaadanay inaga laftigan iyana waxba.
Aniga waxay la tahay 10 pipka laga qaato, ha.
Ah. All right. 10 pip marka waa soo dhigaya anaa 10 pip marka ka samaynaya. Waa 237 entrygay ku xirantahay qof ka galay. 137, 139 ama 100 aan gaarno. 0 0 TP da waxa waaye NZD USD.
Okay. So you can see here, well, I already entered, so I'm already in profit on this NZD USD right here. But you may want to just wait for a confirmation, wait for candle, for a 30-minute candle to close in the direction of the trade, right? Before you take the trade.
Up to you.
Up to you.
Halkaasaan ka dhigay 14 pip waaye, 14 pip.
All right. So we're gonna wrap it up there for the minute. We're gonna wrap it up there. But I want you to have a great, great day. Use your risk management. GBP AUD US for a buy. GBP AUD is for a buy.
GBP AUD na buy buu ugu jiraa.
Risk management is your key, so ensure that you always have your risk management calculator with you. Make sure that you calculate your correct lot sizing.
Baalkaasuu Isticmaalaa lot sizekiisa ninkaasi waa cabiraa.
And I will see you again tomorrow, same time, same place. Have a wonderful day.
Wuxuu soo galaa, ogaada, saacadda kale oo dheeriga ah oo Dr. Kati ay ku dartay. Isaguna wuxuu soo galaa markay saacadda Soomaaliya tahay 12-ka oo gow ah markay tahay buu soo galaa. Marka ma aqaan haddaynu labadooda isku garab wadi doono, waa fiirin doonaa insha Allah.
Sharmaake, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa update yar inaan siino walaalaha haddeer Zoomka soo galay oo xilliga caadiga ka wada soo galay oo iyagu saaka aan inala joogin. Dhammaantiin arday, soo dhowaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Dabcan waxaad ku jirtaan Zoomkii oo live ah, laakiin ardayda iyo macallimiintu waxay qaarkood waxay ku jireen saaka 2 saac oo Zoom ayay galeen oo ku saabsanaa live trading ama xiisadii hilibgeelka oo lala qaadanayo Dr. Kathy. Haddaad horta maqlaysaan dhammaantiin, hal mara 1 1 soo qora insha Allah. 1 1 in soo qora.
And the web analyzer called for a buy. Yes, I know this was an hour ago.
Sharmaake, wax yar codka inoo xidh. Lii Alan baa gashay, soo gashay yana. Wax yar inoo xidh aan ardayda update siino insha Allah.
Aywa, noo furaya wax yar codka. Yar baa codka noo
Look at entering this trade if we want to.
Kala go' male baasho, kala go' male.
Kala go' ma lahaa.
Dadkii baan ka kari la'nahay baasha, ka faa'iidaysta.
With the dollar being It's weaker.
Aad baa umahadsantahay.
You can see, I would rather see weaker like the chef here, but because there's CAD's really got some strength to it here.
Waa jeclahay macluumaadaan aad u fiicanta. Hadda kulligoodna signal bay bixinayaan, la socda. Kulligood signal bay
That's why you've got this move down here.
Signal baan waayey.
And
IML lagama qoro, signal baan waayey.
CAD news at 5:30. Yes, I think we took a look at the news, and well, it's 6:30 my time. We've got CAD news.
Canadian news baa jira.
No, sorry, 7:30. So it's over in 2 hours. So I think we're good.
Tradeadii hore aan u galnay, waxyar baan rabaa inaan update sameeyo. NZD USD, NZD CHF, GBP NZD iyo gold baan ku jirnay. Yaa profit haya? Blue yaa haya?
Okay.
Blue, blue.
And look again, see how CAD's getting.
Waxaa profit wada USD ugu dambeysaan galnay baa hadda aniga profit wada.
So if you guys,
Okay.
Is there anybody that doesn't know how to use the Forex Strength Meter? Anyone that does not know how to use a Forex Strength Meter? Let's just kind of discuss that real quick before I move forward.
Yaa NZD USD profit ila haya? NZD USD yaa galay oo profit ila
Waa lagu hayaa.
For you guys,
haya? Ah, maasha Allah.
Profit wuxuu soo qoray Hamza.
It's free.
Ah, good.
It is the Web Analyzer Currency Analyzer.
Qasab waa inaad broker haysato. GBP NZD ama wax yar baa ka dhiman.
Okay. So for me, I typically use it more for scalping. And I use the M15 more than anything.
Alaabtayda waan isticmaala. Kaati waan ka bartay bahalka mugta strengthiga.
It kind of lets me know what's the M1 and the M5, they're not going to be as consistent. Basically, when I use a Forex Strength Meter, I look at the 1 hour and then I compare it to the M15.
Web analyzerka wuxuu leeyahay soo moogid strength meterka.
So I kind of like to know what's really been holding its own for on the hourly time frame, and then how does that compare to the M15? So for those, quite a few of you guys said you didn't know how to use this, so we're going to go ahead and use it. I'm going to show you how to use it right now. So in our trade, we were looking at trading USD CAD, okay? And so if you're trading USD CAD, see if I can do this.
Sida loo isticmaalo strength meterkay ka hadlaysaa, si fiican u dhegeysta insha Allah.
If you're wanting to trade USD CAD, and let's say you were looking at buying it, Okay?
Buy haddaad rabtid waa in USD xoogaysataa.
Let's say you were looking at buying it. Then you're expecting price to go up, okay?
If you're looking for a buy, then what you need CAD
Inay weak inay noqoto US Canadianka waa inay daciif noqoto haddaa buy gadanayso.
to be than the dollar. And for me, I don't mean just like a tiny bit weaker. I need it needs to be a lot more weaker. And
Ah, ku maqlaya, ku maqlaya, ha.
I would kind of like seeing it weaker on the, well, I
ku maqlaya.
Dee warran maxay iga dambeeyay maxay iga
really not kind of, but I want to see
NZD USD baa kaa dambeysay. NZD USD oo sell ah.
And so, because what's going to happen is as the Canadian dollar gets weaker, then it's going to take more Canadian dollars in the exchange for US dollars.
Taa waan la joogtay. NZD USD maya, waxba kaama dambaysaa.
Waxaa kaloo ka dambeeyey Inaanu galnay ninkooda Granfield trading siiyey, haddana Lee Allen aan ku jirno maclimadii saddexaad aan saaka la qaraabanayno.
So that means price would go up. But Canadian dollar Dollar, that means price is going to go down because it's going to take less Canadian dollars for in the exchange for US dollars. Okay, so let's do a couple of examples real quick.
Waa fahanteen baan u malaynayaa kaas. Haddaa rabtid in USD CAD.
Are you guys who've never seen this before, are you kind of getting it?
Yes.
Yes, yes.
Yes, maaha yes, no, yeah.
Let's look at another trade really quick. Let's see. Let's look at EURCHF. This is this, I was going to say it's a shell for chef.
Euro CHF.
It's a sell for chef.
Euro CHF innaga maxaynu haa kuma jirnaba taas.
Okay. And we're going to go over here at the strength meter, and I'm just going to show you what I would be looking at when I'm testing this.
Testiga ku samey.
So for Euro Chef,
Euro chef inay sell noqoto waxaad u baahan tahay sell.
All right, it called for a sell.
Waa in euradu ay xoog badan tahay marka.
So do we want chef to be stronger or weaker than the euro?
Weaker than euro noqoto.
Can someone tell me? Do we want chef, the Swiss?
We need ha Ha chefku waa inay strong noqotaa, euraduna ay weak noqotaa haddaa sell rabno. Waa in euradu daciif noqotaa, CHF kuna ay strong noqotaa haddaynu sell rabno.
If in order to sell, do we want chef to be stronger or weaker? Okay, so in order to sell, that means price going down. Chef needs to be stronger.
Strong waa inay noqotaa, eurona waa inay daciiftaa.
Chef needs to be stronger. That means it would take less chef than euros. All right. It means that the chef is stronger and that it would take less Swiss than euros. So what we'd be looking at, here's the euro, and you can't see it, but here's the chef. All right. On the H1. On the M15, here's the euro, here's the chef. It's not even, it's so weak, there's not even enough room to put the label on there. So let me go ahead and do this. So the euro is at 14.4 and chef is at 3.5. So what are we going to see happening here? The euro's at 16.2, chef is at 5.1. What if we go look at the euro chef, are we going to see the market going up or down right now? Because the chef is weaker, the market's going to be going up. Now let's look at, let me look and, oops. So let me look at this. This is telling me that for the last hour, euro has been stronger. And then on the M15, euro has been stronger.
And then let's just look at what's been happening for the shorter time frames. Look, Euro has been stronger than Chef. Now here on the 1 minute, we can see that the euro is starting to weaken. It may not last. These can flip around like Pancakes here, just like crazy.
Good, 1 minute.
All right, especially on these lower time frames. Okay, so what we can see is that the Swiss dollar has been considerably weaker than the euro. So I bet you when we look at it, its price will have been going up. Okay, because the Swiss dollar is weaker than the euro, so it takes more dollars per euro. Yeah.
Gold cap qofkii haysta new trade ID ayaa soo galay marka qofka gold cap haysta
All right. And so for me, I'm just going to hold on. I wouldn't jump into, I would have to see the Swiss dollar gain a lot of strength because you're not really going to see this.
Qofkii haysta gold cap, gold cap qofkii haysta application gold cap qofkii haysta trade ayaa jira, signalkiisu diyaar yahay, la socda insha Allah.
More close in strength. Swiss is still super weak, but you'll start seeing price kind of, price has been going up. It'll just kind of move like it's consolidating. And so
Trade-ka waa soo socda potential La socda.
that's that. All right. How does that make sense to you guys? You think you can use that to help you?
Aniga entry Gold cap. Good.
So really, when it comes to, for me, when it comes to analyzing the money flow power trades, I don't really, sometimes I don't even look at that. But I don't, unless I know specifically that the dollar is doing something specific or something.
Xasan ID. Milo Captain ID.
Most of the time I don't even check this, but this would be a good thing to check is the currency strength meter. Normally I get in them, but checking, I think that currency strength meter is going to really help. The web analyzer is more for just a pullback and catching those quick pullbacks. So let's go ahead and move out. We're going to look at a higher time frame. And oh my goodness, look at this. So this for the last, let's see, 1, 2, 3 hours. This has really been on a strong uptrend.
That means
I'm on the 30-minute time frame right now. So basically the last 1, 2, 3 hours, because it had this one big move up and then a little pullback, and then it's been on a Strong uptrend.
Flying up.
And prior to that, prior to this move here where it broke out above the 200, really this has been in a downtrend. So I'm going to look at this on the 1 hour. It's always good, guys, to really kind of get a good look. Oh, so really what's been happening with this thing, with this particular pair, is it was on a downtrend. And then we can see about right here on June 30th, this started consolidating. Everybody just look at this here. Get a good look at what happened. Really, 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 you had this consolidation going here. And just kind of looking at where we think
Injineer Maxamed Jaamac Salaan kadib waxaan ahay ardaygii xalay oo accountka active looga dhigay isoo qabo.
Ha, Sharmaake walaal, mar ugu qabo screenka sida ardaygu akoonka active u dhigan lahaa, physicalkiisa u haystaa, practical ahaantiisu insha Allah.
Consolidation.
Cabdifataax, soo dhawaad.
Ma lacag
Came back down to this.
Lacagtu waxay ugu jirtaa Visa cardkiisa ugu jirtaa.
Look at that.
In la qaabka Visa cardka lacagta ku jirtaa uu u bixin lahaa IML la xiriir
Price came back and moving back up.
Isku xirka.
Asked, what about CCI stock and RSI?
Okay, IML buu rabaa inuu furto, marka Visa card rabaa inuu ka
Wuu u furay, uu ka dhacay.
Okay, kaarkiisu rabaa marka inuu isticmaalo.
Kaarkiisu rabaa inuu isticmaalo, halkii personalka inta la tago change lagu dhuso, kaarkiisa halkaa kaga soo xidho, dabeedna uu biilka iska bixiyo rabaa, ha.
Okay, marka ma waxaan ka tusaa screenkaan share garaynaa?
Screenka share garee wax yar, haa, practical ahaan u tus.
Alright.
Ama account ii share garee, anaa u sharaxaya, dhib ma leh.
Okay, waxaan soo furayaa account baan soo furayaa sida qofka uu u samayn karo marka uu rabo inuu accountkiisa upgrade u sameeyo.
Ha, screenkaaga lama arko, Sharmaako, la socoya.
Ha, waan soo furayaa horta wax yar.
Haye.
Max Life. There you go here.
Ha, ardayda soo dhawaada insha Allah. Zoomkii waa ku dhex jirnaa haddii aan la idmo. Maanta laba Zoom oo hore ayaan galnay oo live trading ahaa ama hilibgeelkii Dr. Kathy. Hadda Lee Alan baa inoo daaro insha Allah. Ardaygii su-aal qaba insha Allah xagga hoose ha kusoo qorto si loo caawiyo, macallimiintuna way ku jiraan. Aad baan ugu mahadcelinayaa Cabdifataax Ibrahim oo ka mid ah subteamka Himilo. Su-aasha uu soo qortay ah: seebaan accountkayga active uga dhigan karayaa anoo Visa cardka haysta? Cabdifataax, soo saa maaha? Cabdifataax, hadday saa tahay waan soo qor. Visa cardkaaga waa haystaa soo ma? Ha, Visa cardka waa haystaa, lacagta ugu jirtaa, maasha Allah.
Alright, halkan marka waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay user and billing information. User and billing information baad ku dhufanaysaa. User and billing informationka markaad ku dhufato, waxaad tegeysaa xaggan hoose ayaa tegeysaa. Halkaas ay ku qoran tahay upgrade account. Halkaa ay ku qoran tahay upgrade account baad ku dhufanaysaa. Hadduu ila socdo qofkaas, upgrade account baad dhahaysaa. Kadibna wuxuu kuu soo qaban doonaa dabcan wixii aad rabtid marka inaad ku upgrade garaysid. Waxa aad rabtid buu kuu soo qabanayaa. Waxaa fiicnaan lahayd dabcan inaan furo mid aan active ahayn, soo maha, Maxamedo?
Ha, qofku ka dhacsan Uu arko, ha.
Kan ma soo qabanayo. Qof uu ka dhacsan yahay waa ku fiicnaan lahayd, ha. Alright, wuu ka dhacsan yahay inaan helno weeye. Qof uu ka dhacsan yahay dee waa in la helo weye. Markaasuu kuusoo qabanayaa lacagta sida loo dooranaya iyo waxoo dhan buu kuusoo qabanaya.
Isug, account u dhacsan yahay anaa furaya. Isug, Sharmaake, wax yar isug, raalli haw. Okay.
Maxamed baan sii sugaynaa insha Allah.
Wax yar isug insha Allah.
Hadda baasid.
Cabdifataax, waad ila socotaa, accountkaaga iMax Life baad furaysaa.
Sugcadka iska xiree.
Cabdifataax iyo ardayda kale hadday ila socotaan, account kaa dhacsan sidaad u active uga dhigan lahayd adoo markaa Visa card ama Master card lacagta ay kugu jirto, wadada aad maraysa baan rabaa inaan sharaxo insha Allah. Cabdifataax, hadday ila socotay, 11 isoo qor mar walba insha Allah, 11 isoo qor. Okay, waa yahay. Waxaan ku dhufanayaa login. Login markaan ku dhufto, halkaa waxaan ku qori doonaa dabcan username iyo passwordkayga ama user passwordka account mid kamid a qofku ka dhacsan yahay. Screenkan waan yar jarayaa intaan userkaa gelinaya, la soco insha Allah. Okay.
Okay, waa hagaag. Waa hagaag, aan screenka share gareeyo. Raalliga hada intaan furayay accountkaas. Haddaad ujeedaan, 11 soo qor. Account furan, 11 isoo qor. Ardaygii weydiiyey arday kale. Okay, good. Accountka marka uu dhacsan yahay, sida ka muuqata dhinaca markaan ka eegno, accountkani waa uu dhacsan yahay. IBO-giisa ayaa active ah, laakiin waxbarashadu way dhacsan tahay. Marka sidii Sharmaaka hadda sharaxay, dhowr meelood waan mari karayaa. Saa markuu furan yahay, halkan waan ku dhufan karaya ay ku qoran tahay user and billing information. User and billing information waan ku dhufan karayaa. Sidoo kale waxaan ku dhufan karaa dhinacan midigta inaan saa ula socdo oo aan ku dhufto meel ay ku qoran tahay personal information. Personal information, labada daaqad taara ku dhufanaya. Hadda personal baan ku dhuftay, information baan ku dhuftay. Markaan ku dhufto personal information, halkan waxaa muhiim ah qofka accountka iska leh magaciisa, passwordkiisa, emailkiisa ayuu ka bedeli karaya hadduu change ku dhufto. Aad bay muhiim u tahay qof walbana accountkaaga passwordkiisa bedelo oo iska adkayso, insha Allah. Qaybta waa qaybta informationka. Halkan waxaa ku qoran, waan ku dhufanayaa upgrade account. Upgrade account ayaan ku dhufanaya. Haddaad ujeedid, 11 isoo qor marka lacag saax. 11 isoo qor. Okay, maasha Allah. Waxaan rabaa halkan uga faa'iidaysto. Markaa haddii marka waxa kaa dhacsanaya ka Cabdifatax uu doonaya Platinum package, tigta ayaad halkaa saaraysaa. Waxa lagaa rabana waa imisa? Waa lacag gaadhaysa 161.5 per month, adugu $164 meelahaasi accountkaaga Mastercard Visa ka goosanaya. Qofku marka wuxuu rabo isagaa dooranaya. Markaa tan kale 194-ta ayada wax fara badan baa ku jira, laakiin dadku ma awoodaan. Taa 164-ta dooro. Abshir Cadiid baa wuxuu leeyahay takalaa u fiican. War dadku ma awooda 164-ta la yaabayihiba. 164-ta khaatib bilaa laga taagan yahay. Haddaad la socotaan, 11 soo qora, 11 soo qora.
Waxaan u leeyahay 160, 194, 195-ta qaado. Waxa weeye dee kolleyba wabana layska goonaad u iibsan lahayd, waxyaalaha kalena waxbaad goonaad u iibsan lahayd. Marka halkan intaasoo adeeg buu leeyahay. Wabana layska baa ku jira, bounce back baa ku jira, biptog baa ku jira, waxaa ku jira kii odhan jiray gold konki baa ku jira, high frequency forex baa ku jira, live baa ku jira, levels baa ku jira, 10 adeeg baa ku jira oo
10 adeeg baa ku jira. $300 kugu tegi lahayd baa 195.
195.
Waayahay, Engineer Abshir, aad baa mahadsan tahay. Adeegyadaas way ku jiraan, laakiin jeebka Soomaalida ama jeebkeena aan ogahaye, 164-taa iska dooro. Hadhow ka aad rabtidna ama web analyzer ku darso ama ku darso. Haddii aad hadda jeeb ku gaarayana, sida Abshir Caydiid oo kale, kaa wada dooro, active ka dhigo, insha Allah. Waxaan filaya warkaas uu cad yahay. Waaya, kan ayaan doortay, Platinum package-ka. Halkan hoose ayaa u muhiimsan meeshaan u socdo oo ah lacagta maxaad ku bixinaysaa. Halkan day waxaa ku jirta. Marka haddii lacagtu Skrill ay kugu jirto, Skrill ku dhufanaysaa oo lacagta Skrill ku dhex taalo. Haddii lacagtu aysan credit card ku dhex taalo ama Visa card ama Master Card, kaaga sare ayaa kugu dooran, waad deysanaysaa. Qodobka haddaan fahantay, markaa halkan waxaa ku qoran update your credit card. Haddii kaarka uu horey ugu jiray accountka markaad furanaysay, haddaad Master Cardkaaga isticmaashay oo markaas diiwaan gelinaysay, kaarkii wuu kugu jiraa, update uma baahnid. Haddiise aad rabtid uusan kugu jirin oo qof walad uu kaaga furay oo kale, su-aasha Cabditax weydiin weeye, waxaad ku dhufanaysaa maxay halkan ku qoran tahay update your credit card. Waan ku dhufanaya, u fiirso. Marka update your credit card ku dhufto, Cabdifatax iyo ardayda kale halkaan raba inaan saxo. Halkan way information ugu muhiimsan. Country, kaarka halkaad ka qaadatay sheeg. Say ka soo qaad hadday Soomaaliya tahay, kaarka Soomaaliya ka qaadatay, Soomaaliya ka baar meesha, Soomaaliya dooro. Sidoo kale maxaa u muhiimsan? Name on card, waa kaarkaaga magaca kugu qoran. Tusaalahaan Maxamed Jaamac Sahal oo kale ayaa kaarka ku qoran. Waa kaarka markaad furanaysid, kaarku noocuu yahay Visa card mise Master Card. Visaan dooranaya. Halkan waxaad ku qoraysaa numberka dheer ee kaarka ku qoran, XX baan kugu calaamadinayaa, dheer ayaad ku qoraysaa. Halkan waa xilliga u dhacaya bishii shanaad oo kale, ama June oo kale 2023 ku dhacaya. Halkan waa security-ga, waa kaarkaaga xaggiisa dambe saddexda xarafa ku qoran 125 waxay noqon karaan ayaad ku qoraysaa. Inta kale markaa waxaad ku buuxiso adresska, city magaalada joogtid, state gobolka iyo zip codeka oo ah 252. Waaba intaas keliya weeyaan. Aniga markaan 252 qoray, wax kaga qoray Sool, Laascaanood, Heegan, xafadan joogo, waxa uu isoo buuxiyey. Dabeedna maxaan leeyahay? Safe ayaan oranaya. Intaa Cabdifataax haddaa fahanteen, waan soo qor. Waan soo qor inta haddaad fahantay, maasha Allah. Marka hadda aniga wuxuu leeyahay maxay? You must enter credit card number. XX baan isaga qoray, moogtahay, oo card balance marka wuu igu haystaa. Marka wuxuu ku haysto iska hubi, waa intaa keliya. Markaad dhamaysidna halkii tigta saaro, markaa safe u dheh. Kadibna akoonkaaga wuxuu horey ka noqonaya automatic, wuxuu noqonayaa active buu ku noqonaya. Adiga iyo arday kale waxaan filaya fahanteen. Halkaa baa tigta saaraysaa, yes ay ku qoran tahay. Markaad soo dhamaysid waxaa la order now, dabeedna hore u ka iibsamayaa, akoonkaaga wuxuu ku noqonaya active insha Allah. Intaas wakaas waad fahantay. Haddaad fahantay waan kale mar kale isoo qor insha Allah. Intaasaan kaga baxaya. Waayahay, sidoo kale walaalaha kale waxaan raacinayaa, haddii aan Mastercardku lacagtiisa kugu jirin akoonkaaga aad rabtid inaad active ka dhigatid, liidarada Somforex insha Allah la xiriirka kugu dhow insha Allah, kaas ha kaa caawinaya hawshaa kuu fudanaya. Cabdifatax, aad baa mahadsanta, Allah ku barakeeyo. Hadduu arday kale su'aal kale qabo insha Allah soo qoro. Haddii kale microphone waxaan ku wareejinaya Sharmaarka iyo Lee Allen wuxuu ka hayo. Sharmaarka, soo dhow.
Waa soo daynaya insha Allah. Insha Allah.
Our pips, we get in, we get out, and then we're looking for price to possibly continue up, and then we're going to take a sell again. All right. In this case, I'm selling, and selling is the trend, and I'm going to take this in the direction of this trend. I mean, I know this momentum is not selling. I understand that, but because the
Hadday profit ku wato waan soo qor. Waa inta hilibgeelka nagula jirto.
overall Then I this trade, and I trade it to about
Anaga profit bay wadaa. NCDCHF profit fiican bay wadaa. Intii ku jirtay macallimiinta waa soo qora.
11, but I usually go to about
Zakiya Tulux waa ku jiray buu leeyahay, maasha Allah.
And let me look. So we would be looking at maybe
Waan soo qoray gaad.
Something like that. I would put this price 1.11179 into an alert so that you can keep an eye on that.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan.
And if price reaches
Cabdiqani ma qaadato maanta Sharmaake ma qaatan malanaya.
Watch for the turn, and then I did see Patrick or someone said that
NCDCHF.
Let me look here. Patrick, is it you that said fib was not
CHF
Profit
lining up with that fib I have drawn?
Isu NZDCHF.
Patrick, my 61.8 is at 111.083. Well, you just drew your fib somewhere different.
Ayaguna aan faa'iidaysan, waxaan leeyahay insha Allah ka faa'iidaysta xiisada oo alaaba 10-ka subaxnimo saacadda Soomaaliya soo gasha.
High.
Qolalka VIP inaad active ka tihiin oo ku jirtaan si aad xiisadda
Here's my low. Move that like one pip almost, a little bit over. I mean, that's about as tight as I can get. I am on the 30 minute.
Si fiican bay u duuleysaa baashaas.
Ha, graph fiican ku socotaa, maasha Allah.
So I'm not sure where
Iyana waxay wadaa faa'iida wadaa.
I am.
Iyana waa profit. Aniga way wadaa. Iyay kaloo wadaa.
To get to the one
Waa trendada saaka hilibgeelka.
I would have had to have drawn mine.
Sahrana waa soo qortay, way wadaa. Sahro walaalow, waxayna weydiisay account masterkayga Dahabshiilka ama ka activate garaysan karaa bay tiri.
here.
Yes.
Ha, way ka active garsan kartaa. Intii hadda aan marin bay ka daba maraysaa insha Allah.
Right. In order for mine to be 110, I would have had to have been or my low. Yeah, no, it would have been, I would have had to brought my high down.
All trades waa howlgarayn.
Well, it does, Charles, it's not really,
Maclimadan Lee Allen Ku fiican tahay way ku analyze garaynaysaa wixii qaabka loo analyze garaynaya waa
If you can watch it on whatever time frame you want, but I would probably watch it on the 15 minute.
Hadda pips bay saartay Ilaa iyo one eight bay tiri waan sugaynaa.
If you want to wait and watch, let's Go ahead and drop this down to the 15 minute, and then we'll put it back on candles or Heikin Ashi candles, whichever one you want to do. And then you wait to reach that area, possibly pass it, and then start moving bearish.
618 markay gaarto Ayay kadib waxay noqonaysaa bearish noqonaysaa.
Now I've remember 61.8 is not like it's not where I do a sell limit or anything like that. It's just a zone for you to start, for you to go back and watch the chart.
618
Okay, so let's go ahead and put that in your price alerts, whatever you guys use. I use the Forex Alert or Call Levels, either one. I think they fixed Call Levels. I think it's working. This is a free app on your phone. You can get it from Android or iPhone. It's called Call Levels. And all you do is select the pair, put in the time frame. I make notes. My notes would say Money Flow Power Trade, MFPT for short. And it would just put this price in, and I would say look for a sell On the 15-minute time frame for 35 to 45 pips.
caawinaysa insha Allah. 40 pips baa ka dhiman inta ay
I think that's what it was. Yeah, I would just say for 35 to 45 pips.
30 to 45 pips baa hadhow laga qaadanayaa oo sell.
All right, so I'm going to put it in my FX alerts.
Alertigay dhiganaysaa markuu gaaro price 1.11166.
And I think with Call Levels, I know it is free and it gives you up to so many alerts, at a time, open at a time. And then the other one that I use, I don't even know.
Karaa alert buu dhigan karaa, maaha sell ya alert 1.11166 618 ka markay gaarto kadibna pull downka markay samayso soo qabsada. Let's go back.
Let me go ahead and put it up here so you guys can see. Here it is. See this? This is what it's going to look like on the app.
Mobile application baa jira la yiraahdo Call Level la yiraahdo jira Call Level application waa soo degsanaysaa Pricekii wuxuu ku qoranaysaa alarm buu kuu soo daaraya.
It's going to say Call Levels.
Call Levels baa la dhahaa, Call Levels waa soo degsanaysaa mobile store
It's Calllevels, Call Levels, and it's free.
Galaxy A5 ayaa gacanta soo taagay A5.
And I'm just going to put M15 sell on 61 on Fib. That's what I'll just say.
Possible.
Possible sell again.
Call Level Soomaaliya ma ku shaqeynayo?
You're going to be looking for a Possible sell.
Why not? Ha Soomaaliya haysta waa application weeye appka laga soo degsanaya.
Okay.
Saasa macallimiinta aaway, macallimiinta aaway, aaway Cabdirisaaq, Cabdirisaaq iyo Cabdiqaani Xaajiyo, ma runba call levelka kama shaqeynaya Soomaaliya?
Waa la tijaabinayaa, wax weyn maaha, insha Allah wuu shaqeynaya saan rajaynayo, laakiin maanta haddaba hala
Kii hore uma arag, waa tijaabinaynaa.
Wuu ka shaqaynayaa Sharmaarka, wuu ka shaqaynayaa, laakiin waxa weeye ma ogola Soomaaliya.
This particular
Waxaa la samaynayaa bay soo dejisanayaan, kadibna Play Store-kooda waxay ka clean garaynayaan appkii hore u dhex yaalay, waxyaalihii hore ay soo dejisteen.
This
Kadibna call levels bay ku qorayaan, dan bay ku insha Allah ayay ku qori doonaan isagoo ay wixii hore ka clean gareeyaan bay Play Store-ka weydiin doonaan iyagoo isticmaalaya VPN waddankay bedelanayaan, saas soo degayaa.
Ah, maasha Allah, fantastic. VPN baa la isticmaalin marka. Yes, VPN baa la isticmaalayaa marka.
Ha, VPN baa la isticmaalaya, kadib bedelaysaa, kadibna Play Store-ka wixii horaad intaad tagto oo baad waxaad oranaysaa clean kadib markaas soo download garaysanaysaa.
Show you
Good, good.
Stayed on this pair a long time today, but it's really worth it, guys. If you get 35 to 45 pips out of this, this whole setup would be worth it, right?
45 pip bay ka hadlaysaa. Goldigii waa soo dhacay, entrygeeni ayuu imaaday buu soo qoray Cabdiraxmaan. Maasha Allah.
Now, if you guys don't get Power Trades, remember you've got the web analyzer. You can, it's showing a potential sell on EJ, and we can see that it actually lines up with all of our money flow indicators. And this was 4 minutes ago, and it's selling really nice right now.
Euro JPY
EUR JPY, that means the yen needs to be a lot weaker than the euro. Here's the euro, here's the yen, it's weaker. Euro, yen, weaker. Now on the 1 minute time frame, we can see that the yen is starting to get stronger. So that's going to let you know the yen is weaker than the euro here. Oh, that means price would be going up. But now we can see that the yen is getting stronger, so that's why we see that price moving down.
Euro JPY baynu fiirinaynaa. Euro JPY bay rabtaa inay
So see how the yen has gotten stronger, and then look what happens. Look what happens here. Price is moving down.
Waa hubinaysaa ya.
And this one happened to line up great with the indicators all showing that it was overbought. Everything was looking in our direction for the sell. If you want to look and see possibly how many more pips you could get on this, we would go to the higher time frame. And guys, you can swing high to swing low here, swing high to swing low here. Let me just draw. These smaller moves are going to give you much, well, smaller moves. Look, swing high to swing low, price bounced right off the 61.8. So we would be looking for 20 to 25 pips or more. So I would go ahead and look at entering this trade.
US, Euro
I actually am going to enter it now. I'm going to sell EJ, and I'm going to sell it for 20 pips.
Euro JPY, sell.
How about that?
Alan, thank you. Ha isku badinina marka.
EUR JPY.
15 pip ka qaata ama 10 pip. Cabdirasaaq may ula jiraa iyo Cabdiqani raggayga aaw.
Ha, targetkeedu waa 10 pip targetkeedu.
And you know, if anything's wow.
10 pip bay timi ilaa 10 pip bay timi.
Maya, inaga rulkeena.
Look at that chef pair. Remember how it was the weakest Pair in the pot?
10 pip. Let's go for 10 pip marka.
Ah, waa euro JPY soo ma?
But now we've got yen getting stronger.
Euro JPY oo sell ah, Euro JPY sell.
That means price will start moving down. And I'd really like to see it move on stronger here on the 15. Normally, that's what I'm looking for, but I kind of took this jump based on this 20, 61.8.
Ardayda waa ka waa euro JPY waana sell. Insha Allah Cabdiqani iyo Cabdirasaaq soo qora TP-ga soo qora.
About 25 pips.
Iyadu 25 pip bayba u socotaaba, laakiin inagu 10 pip keenaynu qaadanaynaa.
Ha, 10 pip insha Allah.
TP soo qora buu dhahay. Entrygaaga sheeg Cabdiraxmaan, kaagaan ka qaadanayna adaa baasha gacanta la dhaqsadee. What's your entry?
Waxaad samaysaan sell kusii gala marka hore, kadib waynu modify garaynaynaa.
Haa, sii gala idinku, haa runta.
Qof walba sii gal, qof walba sii gal, ha. Ardayda waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo 5 minute qaabka TP-ga loo samaysto.
Iyo stop losska insha Allah.
Let's go.
Kastoo uu soo qorayba, Cabdiraxmaan baa soo qorayba, TP noo soo qora, 1 to 1 buu soo qoray, laakiin aan idinla wadaago insha Allah. Okay, waa yahay. MT4 kayga haddaad ujeedaan waan soo qoray insha Allah. Bal aan tuso sida TP-ga loo samaysto iyo stop loss.
Waa loo jeedaa.
Waa hagaag.
Waa loo jeedaa, Maxamed.
Dhinacana waxaan ka baarinaa insha Allah lacagta magaceeda waxaan filaya waa euro JPY, soo maaha?
Yep.
Euro JPY waa taas. Halkan aan kusoo tuuranayaa si fudud. Lacag kale ayaa ii furnaa oo aan la isku ii socday. Midabkan caddaan ka dhiganayaa.
Maxamuud Casayr, Maxamuud Casayr wuxuu leeyahay see u galaa?
Line
Sell way walaal, sell baa loo galayaa, Maxamuud Casayr.
Line horizontal ah ayaa halkaa ku tuurtay. Dabcan waad ujeedaan horizontal line waa ka lagu samayso support resistance ayaa halba dhag siiyey. Halkaa dhexaan isaga dhufanayaa ama meeshaan doono. Markaan ku dhufto isaga ayaan click siinaya, right click baan siinaya, waxaan leeyahay personal line properties ama modify. Waxaan gashanayaa markaan galay lacagtan imise ayaan ku galay. Haddeer anugu waxaan ku galay 121.434 waa priceka. Dabeedna waxaan rabaa
Maxaa ma qorayo, Maxamed?
Waan qoray.
Okay, good. Haye.
Marka waxaan samaynayaa xariiqdayda wuxuu ii geynayaa marka halkii suuqa uu marayay markaan galay ayay xariiqdii horizontalka ii geynaysaa. Inta haddaad fahanteen waan soo qor, haddaan fahmina tutu soo qor. Maasha Allah, Cabdiqani waa soo qoray, waan soo qoray. Okay, xariiqda markaan samaysto aan mar kale ku celiyo. Marka hore waxaa muhiima inaan ogahay priceka maresha aan ka galin ogahay. Line horizontal ayaan soo qaadanaya, halkan aan isaga dhufanaya, isdhibi maayo. Halkan markaan ku dhufto laba jeer baan click siinaya, lineka ayaan right click siinaya, right click, personalize baan ku dhufanaya. Dabeedna mobilekaygaan eegayaa tradeka markaan galay xagguu marayay. Wuxuu marayay pricekiisu 121.434. Waa anuu halkaan ka galay. Horizontal linekayga ma ii geeyey halkaan marayay? Haddaad ujeedo waan soo qor.
Yep.
Good. Marka waxaan leeyahay 10 pip baan samaysanaya oo take profit ah. Tradekan maxaan ku galay? Anu waxaan tradekan u galay sell buu ahaa, soo ma? Sell buu ahaa. Horizontal line kale ayaan iska soo qaadanayaa. U fiirso, maadaama sell uu ahaa kan hoostiisa ayaan dhiganayaa simply. Dabeedna ka pipka lagu cabira ayaan click siinayaa browserka. Halkan ayaan kasoo jiidaya, waxaan leeyahay 10 pip line-kana dhigtay ma yahay mise maaha? Markaan saa u dul saaray hadda imisuu noqday? Waa 6 pip. Wax yar baan hoos ugu degayaa, linekaygii baan soo qaadanayaa si fudud, waan dul saaraya. Waxaan leeyahay mise pip? Waa 10 pip. Wax yar baan ku darsanayaa, halkaasoo kala dhigayaa, waan soo qaadaya, waa cabirayaa. U fiirso, ila soco. Haddeer muxuu noqday? 11 pip. Numberka ugu dambeey mar walba lama tiriyo. 11 pip waa nf ama wax yar baan dib u celinaya, halkaas halkaasaan dhigayaa. Maybe inuu marka halkaas 10 tahay. Simply waxa weye waan saasaan u saxayaa. Wakaas haddarta waa 10. Dabeedna numberka horizontal linekayga ii yaalla haddeer muxuu noqonayaa? Aniga waa 121 329. Numberkaasa wuxuu ii noqonayaa TP, 10 pip oo take profit intaasaan ka dhiganayaa. Intaas waxaan filayaa arday kasta inuu marka fahmay oo itsoo itaabsi aan kaga dhigay qaabka loo samaysto TP, ama 10 pip ha noqoto ama 20 pip ha noqoto, qaabka loo samaysto waa intaas. Marka hal mara waan soo qor haddaa intaa fahantay. Dhammaantiin haddaa intaa fahanteen waan soo qor hal mar.
330.
Maasha Allah.
330.
Goldiga waxa uu sameeyey price gap, wax la dhaho gap meel buu iyo maaqa aniga in chartiga keligay ay tahay. Goldiga ma soo saari kartaa chartigiisa, Maxamed?
Horta wax yar aan kaa ka baxo, adoo mahadsan, adoo Allah ku barakeeyo. Ardayay, qaabka TP-ga loo samaysanayo simple waa intaas. Stop loss sida loo sameeyo ma idiin raacayaa mise waa isku filantihin? Stop loss haddaad u baahan tahay 2 2 soo qor, haddaad u baahnina 1 soo qor. Mahad wuxuu yidhi 2 2 soo qoray, maasha Allah. Okay, aan ay tuso stop loss sida loo samaysanayo. Haddaba marka stop loss la samaysanayo waa lagu kala duwan yahay arrinkaas. Mar walba waxay ku xidhan tahay accountkaaga lacagta kugu jirta suuqan. Haddii uu isrogo, khasaare aado, intee in leeg baad ka maarmaysaa oo aysan caloosha kula xanuunayn?
Ila lama rabo inuu wadnuhu ku istaagaa moogta. Wararka mala fahantay? Intee pip ayaad khasaara ogoshahay? Marka macallimiinta qaar sida Kati oo kale waxay ka oranaysaa 10-10, oo macnaheedu yahay maxay? Ratio one of one, oo ah 10 pip TP ka dhigo, 10 pip stop loss ka dhigo. Macallimiinta qaar way ku kala duwan yihiin, laakiin aniga maxaa jeclaan oo kale markaan isticmaalayo, waxaan isku dayaano markaa eegaya akoonkayga lacagta ku jirta. Yacni waxaan filaya cashar baan shalay sharaxay oo aan soo geliyay YouTube-keena oo ku saabsanaa support iyo resistance sida loo sameeyo. Casharka ardaygaan daawan ha ku noqdo, ha daawado. Yacni waxaan samaynayaa, halkan aan ka galay soomaha, suuqii xaggan aan u rabay inuu aado wuuba aadi waayey, xagga dib buu u noqday, wuxuu aaday buy buuba aadayba. Gidaaradan ayaan dabada ka maraya. Tusaale ahaan gidaarkan hadeerto usoo horeeya ama resistancega usoo horeeya, haddaan xariiqda qaato, u fiirso, halka aan ku dhufto, gidaarkaas ayaan dhaafo, xaggaa ka maray soo maha. Waxaan leeyahay imisa pip baan ku talagelaya loss? Waxaan leeyahay suuqan haddii uu kala jeediyo intaasaan ku talagelaya pip. Waa imisa pip? Yaa ujeeda inta pip hadeerto aan gidaarka dhigtay? Waa imisa?
10 pip.
Hadmay gidaarkaan dhigay, stop losskaan mariyey waa 26 pip weeyaan. Gidaarkaas aan dabada ka maray waa 26 pip. Marka
Ah, sax, 209, okay.
200 ha, lambarkan dambe lama tirinayo soo maha, Sharmaake?
Sax waay, 6 pip.
Ha, waa 26 pip meelahaas. Marka 26-ka pip baan aniga maxaa jaacan ku talagelayaa inaan khasaaro ku talagalo haddii suuqu noqdo, waayo waxaan la eegayaa haddaan 10 pip ka dhigo, waxaa laga yaabaa aan xariiq soo qaato, halkan 10 pip dhigto, halkaa dhigto, waxaa macquula suuqu inuu intan ku rafto, markii iga taabto, dabeedna suuqu sal aado, xagga aado. Saas darteed 26-ka pip, marka 26 iska dooran maayo, waxaan ku dooranaya gidaar baan dabada ka maraya, gidaar baan dabada ka maraya. Haddii gidaarkaa la jabsado, waxaa leeyahay suuqaas rajo ka sugmaya, suuqaas xaggaas aadaya. Marka waxaan ka dhiganayaa stop losskayga intaasaan ka dhiganaya oo ah aan qorto. Haddaad ila qoranaysid aad go-aankaada iskale, arday walba isagaa iskale iyo macallinka saaran. Waxaan leeyahay 121.701, numberkaasa stop loss ya waan gashtaa deerto. Inta haddii aad fahantay ardayo, 111 soo qor insha Allah. Cabdiqani, maasha Allah, lixatan ha 11 soo qor. Marka ardaygu isaga ayaa go-aanka iskale. Stop losska waa lagu kala duwan yahay. Sababtu waa maxay? Gidaarka uu taabanayo waa inaad gidaar ka tabamartaa, isla socon halkaas. Laakiin aadar waxa waan kaaga digayaa, stop loss la'aan ha shaqayn. Stop loss la'aantu waxa weeye haddaad stop loss ka carartid ama marba aad sii rartid, accountkaagu waxa weeye khatar box weyn. Marka please and please, stop loss ardaydu ha isticmaalaan, hana ku talagalaan inta pip ee ay khasaare ku talagelayaan. Laakiin stop loss la'aan waxa weeye accountkaagu dhan ayaa gubanaya. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo, aad ba mahadsantihin. Insha Allah 3 daqiiqa ayaa noo dhiman saacaddii ee Zoom ka bixi lahayn, 3 minute. Haddaad su-aal jirto soo qorta, haddii kale Sharmaaka ku wareejina insha Allah. Sharmaaka, soo dhow.
Waa dhowahay, aad aa umahadsan tahay, maasha Allah. Waxaan sameynaynaa goldiga wuxuu sameeyey price gap ayaa ku dhacay. Waa soo qaban kartaa, Maxamed Jaamaco.
Haye.
Price gap waxa waaye Dhinac candleku intuu booday dhexda ka banaan yahay, kor ayuu buy mataqaanaa ugu booday.
soo qabto.
Marka let's see.
Okay, goldka aan meel cusub inoogu furo, chart window aan idhaahdo, screenkan aan caddaan inooga dhigo. Goldka warkiisu wakaas, 1 hour kina xaaladdiisa wataas. Haye Sharmaake, maxaa ku muuqda?
Buy macnaha waa ujeeda, waxaa gashay 5 minutes ka dhig. Check the last 5 minutes. Okay, yes. Yeah, I see. Buy wuxuu sameeyey oo uu kor u booday, soo ma arkaysa?
Buy uu kor u booday ayuu sameeyey, laakiin 15 minutes muxuu inoo sheegayaa? Weliba uu sii boodayaa 5 minutes, soo ma jeedid?
Meesha keliya oo kasoo noqon karo, meeshuu kasoo noqon karaa waa 1406, meesha ugu sarreysa derbiga gadaashiisa.
Waa halkaa.
1 hour ka dhig daar.
Waa kaa.
1 hour hadaarata ka dhig ba.
Waa kaa hal gidaarkaas.
1 hour ka dhig. Waa fiican yahay, waa fiican yahay.
Ha, uu soo kala jeeday.
107, 107 meelahaas wey.
Ha, 1407 meelahaas kusoo noqon karaya, ha.
Dollarkiibaa macnaha daciif noqday weeye, so it's jumping up. I hope in stop loss uu qof dhigto, dadka ay dhigteen. Sell soo kuma sii jiri karno goldiga. Accountka qofkay ku xiran tahay iyo lot sizeka uu ku galay. Haddii lot sizekaagu uu lot size yar yahay aad ku gashay, inuu halkaas kasoo noqdo price, because dollarkiiba hadda daciif ay noqday, that's why uu u sameynayo buyga uu sameynayo. Marka maybe inuu ilaa iyo halkaas intuu soo taabto uu dib usoo noqon doono, insha Allah. Marka waxay ku xiran tahay qof walba waxay ku xiran tahay lot sizeka aad ku gashay. Haddii lot size weyn aad ku gashay, dee adaa riski weyn qaatay, laakiin haddii lot sizekaaga uu yar yahay oo accountkaaga uu ku qiyaasan yahay, I think markaas waxay noqonaysaa entryga aynu ka galnay inta badan wuxuu ahaa 101, meelahaasaan ka galnay baan umalaynaya. 101 baynu ka galnay, 20 pips camal buu hadda minus uu sameeyey. Dollarku waa goldigu aad buu u dhaqso badan yahay. Hadda one candle hour candleka waa soo gudutay. Haddana 5 minute haddaa taabato, Maxamed Jaamac, we can see inuu 5 minuteska ku celi. Good. 5 minute candle oo waxaa bilowday oo sell ah. Isha ku hayo, insha Allah, qof walba isha ha ku hayo. Sell soo kuma jirno goldiga, buy 10 pips oo lagama qaadan karo. Ninkani buy buu 10 pip rabaa inuu kasii qaato. Insha Allahu tacaala, Maxamed Jaamac, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Euro JPY waxay wadaa profit bay wadaa, entrygeenu ka galnay. NZD USD waa profit weye. NZD CHF almost entrygii bay ku wareegaysaa agteeda. GBP iyo goldina weli red baynu ku jirnaa, kastoo hadda goldigu uu soo daadanaysa halkaa uga jeedaan. Marka news baa wuxuu kasoo socdaa lacagta Canadianka ah hal saac iyo bar kadib. Hal saac iyo bar kadib newska Canadianka soo gelaya, maybe inuu suuqa laftigiisu xawaarihiisa uu kala dhaqaajiyo. Maanta maxaa kaloo news ah oo jira? Let me check screenkayga aan share gareeyo, kadibna waa soo gabagabaysanaynaa. Saaka waxaan soo galnay waqti hore ayaan soo galnay suunka. Insha Allah intaana maanta soo gabagabayn doonaa. And let me check Forex Factoryga. Forex Factory, what the hell? Forex Factory calendar. Chatka wax qof baa lagu soo qoraya, insha Allah. Maxamed Jaamac, fiiri haddii laha idmo.
Maxamed Xaaji ayaa wuxuu soo qorayaa AUD da laftigeeda iyo GBP da news baa ka jira uu leeyahay, saan u fahmay. Maxamed Xaaji waa arday aad u wanaagsan.
Waa fiirinay.
Masha Allah.
Waa fiirinaynaa insha Allah. Waqtiga Soomaaliyana ku fiirinaynaa. Waqtiga Soomaaliya waa +3. I think inay Tehran +3 waay ahaa, Baghdad iyo Riyadh iyo isku waqti yihiin.
+3, ha.
Check that. Yeah, +3 baan ka dhigay marka. 3:03 ma idin tahay? Maya de, hadda waa labadii bay idin tahay, sooma?
Ha, 2:01 wey.
Waa +2 marka. Ha, +2 way marka, +3 ma tihidin, +2 way.
Marmar baa jirta ay +3-ga diido oo niyo +2-ga laan +2-ga ku eg.
Hadda ma -2 baa +2.
iga dhiga kana. Plus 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 baan rabaa inaan doorto.
+2 dooro, ha.
Maba arkaba wax plus +1 +2 waa kan ahaa South Africa, Jerusalem. Yes, ya 2:03. Good. Taariikhduna maanta ay tahay 17-ka bisha. Apply the setting. Newsyada oo masaakiinta ah oo dhan iga saar. Applied. Yes, Canadianka waaye, insha Allah, 3:30 waqtiga Soomaaliya.
Macala USD laftigeeda waxbaa kasoo gelaya, building permit baa kasoo gelaya. High impact maaha, laakiin wuu iska fiican yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kuwaasaan insha Allah isha ku haynaynaa. AUD waa caawa saqda dhexe weeye, 4:30 habeennimo markay idiin tahay. Big, big, big news ayaa kasoo baxay AUD. Isha ku haya insha Allah waqtiga Soomaaliya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaan maanta kusoo gabagabeynaynaa. Khayr badan baa idiin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.